Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo maanta la kulmay isimada dhaqanka beesha Daarood ee jooga magaalada Muqdisho, maxay kala hadleen? Sidoo kale kulanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo dhex maray madaxda labada ah ee maamul goboleed, isna waa sidaa. Jaalayaal, qodobadaas iyo shir goordhow ka furmay ee gudaha garoonka oo ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madashii mucaaradka, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa Karkar, qodobo xiisale ayaa ku jira. Wararkii ugu dambeeyey oo siyaasadda ayaynu lafaguraynaa. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan laagareeya. Meeye jamaahiirtii Nabad iyo Nolol, jamaahiirtii Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo dhammaantiinba? Muuqaalkan leegareeya, meel fog gaarsiiya. Dad badanoo waxaa arkayey waxaan waxba ka jirin faafinayo, warar been abuura faafinayo, laakiin xogtii rasmiga ahayd iyo raggii xataa Farmaajo la socday ee booqashada maaragtay ee ku wehelinayey, magacyadoodii, jeetalladoodii iyo cidda ay ahaayeen iyo dabinka Farmaajo uu maanta sawir baa la rabay, sawirka uu ka badbaaday muxuu yahay? Xogahaas ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, channelka subscribe gareeya, like-na saara, soona dhowaada. Jaalayaal, sidaa og tihiin, xalay bahdilaad siyaasadeed tii ugu xumayd ayaa Muqdisho ka dhacday. Ra-iisul wasaarihii baa la bahdilay oo booqasho ugu tegay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waa la bahdilay, kaamiradihii baa laga reebay, sawir baa loo diiday. Sidoo kale wasiirkii amniga Fartaag iyo wasiirkii arrimaha gudaha Xoosh ayaa iridka hore lagu reebay oo loo diiday inay gudaha galaan. Ayagaasna bahdilkii ugu weynaa ayaa ku dhacay. Iyadoo arrintaa la falanqaynayo ayaynu xalay soo gelinay xogta ah in berri ay kulmayaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland iyo Farmaajo. Xogtaas shaqsigii ugu horreeyey ee miidiyaha soo geliya waa aniga. Facebookga waa tegi kadhaa, barahayga bulshada oo dhan baa booqan kadha. Marka maantay tii la filayey ayaa dhacday. Dadka Soomaaliyeed waxay isha ku hayeen, maadaama nimankan ay bahdileen ra-iisul wasaarihii, Allah Ilaahay, Farmaajo maxay ku samayn doonaan? Sidee wax u dhici doonaan? Laba dhinac baa marka jidhay. Farmaajo booqashadiisa ishaa lagu hayey, si wanaagsan bayna u dhacday. Miidiyahana waa ka aragteen, weliba boostiyay soo dhigeen labada madaxweyne, asna wuu soo dhigay. Macnaha rag kulmay, wakhti wada qaatay ayay ahaayeen. Midda la rabay, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo raggan Dam Jadiida qorshay xala fariisiiyeen. Qorshahaas wuxuu ahaa, haddii ayaga sawir loo diiday, in Farmaajo iyo saddexdaa nin ay shiraan oo ay sawir soo wada galaan. Sawirkaa markii ay soo wada galaan in la yidhaahdo oo Xasan xoqdo kaar, la yidhaahdo "Daarood baa igu soo duulay, Daarood baa ii shiray, Daarood baa ila dagaalamayo," si Hawiyaha loo kiciyo. Qorshahaasaa horta macnaha dharkana looga wasaqeeyo Farmaajo iyo sidoo kale labada madaxweyne intaba in dharka laga wasaqeeyaa la rabaa. Laakiin Farmaajo waa ciyaal Xamar weeye, gaangis weeye, waa nin wax badan fahansan, waa nin macnaha shaxdan iyo meesha ma rag baa ugu jiraan isiri mise dee asagaa dee ciyaal Xamar oo nin shaxda iyo maaragtay reer magaalnimada aan looga badin weye. Marka wuxuu sameeyey, si aan loo oranba niman Daarood ah ayaa ii shiray, suusan u oranba, waxaa gacanta la qabsadayba guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish, raas dhow la ah Xasan Sheekh, ayaa gacanta la qabsaday. Sidoo kale waxaa gacanta la qabsaday nin la yidhaahdo Tarsan oo asna Mudulood ah ayaa gacanta la qabsaday. Adugu rag baa la kaxaystay, Soomaali cid walba isugu jidha ayaa la kaxaystay. Meeshii baa lala galaba, shirkaba waa lala galaba, sawiraantii iyo wixii waxay baa lasoo dhigay. Marka ninkii lama odhan karo rag Daarooda waa aragtaa, Daaroodkaasa ii shiray lama odhan karo. Kaarkii marka Daarood baa ii shiraya iyo Daarood baa ila dagaalamaya iyo waa laga ciideeyey. Macnaha kaarkaa waa la wasaqeeyey. Macnaha qorshihii loo rabay oo dhan buu u dhici waayey, waa faylgaroobay. Qorshahaas qorshe faylgaroobay ayuu noqday. Sidaasaana odagu ooga dambaashay. Maanta marka si weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Labada oday waa isku keliyeysteen, macnaha saddexda oday. Markii dambe raggii la socday dibaddaa loo soo saaray.
Ayagaa isku haray, waa sheekaysteen. Arrimaha ay ka wada hadleen oo ugu weyn waa doorashada waddanka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay yidhaahdeen: annagu magaalada Muqdisho waxaan u nimid doorasho, mana ka tegayno ilaa laysku afgarto doorasho lagu dhan yahay oo raalli ay ka yihiin. In doorashada laga heshiiye mooye ma noqonaynay dheheen. Haddii ay suurtageli weydo, laakiin haddii ay suurtageli weydo, shirku fashilmo, waa tegaynaa Garow, waan isugu tegaynaa, shir baan qabsanaynaa, doorasho tan barbar socotana waa ku dhawaaqaynaa, dowladdana dowlad baan ka agdhisaynaa, marka uma joojinayno, gacmahana ma laaban doono, ayay dhaheen. Asagu marka adigu waxyaabihii la kala tabanayey oo dhan waa la iska raaligeliyey. Waxaa la yidhi dee nin walba nadiif ha ahaado, ololo iyo dagaal baa lagu jiraa, waxba tunka la kolley siyaasad baa isku kaya keentay, ragis yaqaanay maanaan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan in la liqo. Waxaa la isku soo hadal qaaday in Siciid Deni iyo Farmaajo ay xisbi samaystaan iyo Axmed Madoobe gaara. Arrintaa marka way suurtogeli weyday. Marka waxaa la yidhi inay isbiirsadaan Siciid Deni iyo Farmaajo, oo xataa markii codadka la gaaro ay codadka isugu shubaan, maadaama Siciid Deni dee xildhibaanada Puntland ka imaanayo uu oday u yahay oo uu asagu keensanayo. Dhanka kale Axmed Madoobena asagana waxay ka codsadeen dee xildhibaanada Jubbaland, maadaama uu asagu oday u yahay oo uu keenayo, inuu kala shaqeeyo sida ay xildhibaano badan u heli lahaayeen oo ay halkaa uga heli lahaayeen. Marka qorshuhu horta waa sidaa ah, sidaasayna wax ku socdaan. Odayaashana arrimahaas wixii tabashaa oo la qabay, dee carab iyo ilkaa wax isugu dhow waana isjiiraanoo waa isku dhacaan. Marka wixii dhacay, wixii horoo dhan, wixii hore.